Chelsea waxa ay ka yaabisay dunida markii ay burburisay kooxdii ugu cadcadayd finalka koobka adduunka ee PSG. Taasina waxa ay ku suurta gashay qorshaha sida cajiibka ah loo fuliyey ee Enzo Maresca. PSG waxba waa ay ka qaban weyday difaaca firfircoon ee Chelsea, ciyaaryahan kastaana diyaar u ahaa inuu galo safka difaaca, fursadahana ay ugu diideen PSG khadkeedii dhexe. Kubad haysashada waxaa jiray qorshe muhiim ah oo aysan PSG wax fikrada ka haysan sida loo joojin lahaa. Haddaba saaxiibayaal, aan wada eegna midda. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Aan ku soo laabanna falanqaynteenna. Waxaan filayaa in dad yar ay sii sadaaliyeen ciyaartan sida ay ku dhammaatay. PSG hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyey tartanka oo dhan, waxayna soo burburiyeen magacyo waaweyn sida Bayern Munich iyo Real Madrid intii ay gaarayeen finalka. Halka dhanka kale Chelsea, inkastoo ay u muuqdeen kuwo cajiiba marxaladaha bugbaxa, xitaa kuma aysan dhammaysan xagga sare ee gruubkooda, mana aysan soo wajihin koox weyn oo Yurub ah. Laakiin run ahaantii taasi waxay ahayd mid ka mid ah bandhigyadii Chelsea ee ugu fiicnaa ee aan sannadahan kusoo arkay shakhsi ahaantayda. Lama rumaysan karin bandhigyada shakhsiyadeed iyo gebi ahaanba xeeladaha ciyaarta ee Enzo Maresca. Xaqiiqdii, waxa ugu horreeya ee aan raba inaan ka hadlo waa qaabdhismeedka difaaca firfircoon ee Chelsea iyo sida PSG ay u siin waayeen fursad ay ku sameeyaan waxa ay samayn jireen. Chelsea ayaa ku bilaabatay ciyaarta qaab ah 4-2-3-1. Waxaase la yaab lahaa fikradda James looga dhigay khadka dhexe ee la taagan Caicedo. Waanan eegi doonaa saameynta quruxda badan ee ay tani ku yeelatay kubad haysashada mar dhow. Laakiin difaaca inta aynu ka hadlayno, Caicedo iyo James ayaa si joogta ah ula soconayay Navas iyo Fabian Ruiz, iyagoo aanan siinayn wax fursad ah oo ay isbeddel ku sameeyaan. Maadaama PSG ay raadinaysay inay soo dhisto, waxay dib ugu laabteen afar xidig oo isku xiran. Vitinhana sidoo kale dib ayuu u laabtay si uu isugu dayo inuu kubadda helo. Markii hore waxa uu helayay bannaan u dhexeeya labada af hore ee Fernandes iyo Joao Pedro si uu ugula wareego kubadda, laakiin markii uu horey ula soo dhaqaaqo, iyadoo ay ku xiran tahay dhinaca ay ka dhisayaan hadba, sidoo kale Caicedo ama James ayaa horey u xiranayay. Difaaca Chelsea waa uu isbedbedelayay, iyadoo mid ka mid a difaacyada dhexe uu horey ugu soo baxayay ciyaaryahan kasta oo dhexda soo gala. Waxaa jira tusaale aad ugu fiican arrintan qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoo James uu horey u cadaadiyey Vitinha, Fabian Ruizna uu soo xirtay Chalobah, sidaana khadka dambe uu ku noqday saddex ay raacanayso saddex. Waxay u horseeday nidaam isku dhafan Chelsea, maadaama ay nin iyo nin ugu xirteen bartamaha garoonka, laakiin in yarna ay horey iyo garbaha uga soo xirteen. Laakiin waxaa kasii xiise badan waa sida firfircoon ay isku difaacayeen, sababtoo ah sidaan ognahay PSG waa koox si joogta ah isku badbedesha. Ciyaartoy ku bilowday khadka dhexe ayaa u bedelanaya weerarka, xitaa saddexda hore waxay haystaan xorriyade ay dib ugu laaban karaan. Markaa xidigaha Chelsea waxay si joogta ah u badbedelanayeen boosaskooda iyagoo la soconaya isbedelada PSG. Waxaa jira tusaale aan tiro lahayn oo boosas kala duwan ay tegayeen difaaca Chelsea, laakiin xiddig kasta oo gala xariiqa dambe hab isku mid ah ayay u xiranayeen, taasoo aad u adag in loo sameeyo si joogto ah. Laakiin qaar ka mid a sawiradan waxaa kaloo laga yaabaa inaad dareento xiisaha doorka Pedro Neto, kaasoo wax badan oo ka mid a waqtiyada ciyaarta sameynayay shan dambe isagoo u dhaqmaya sidii dambeedkii. Tani waa sida PSG ay rabtay inay u isticmaasho Hakimi. Inta badan waa isha ugu weyn ee dhanka midig, iyadoo garabka midig ee Doue uu u dhaqaaqaya dhexda badana. Maadaama PSG ay jeceshahay xakamaynta kubadda, waxay u wareegtaan saddex gadaale. Hakimina dhanka midig ayuu horey ugu soo baxaa. Dhanka kale Neto waxa uu naftiisa u horeeyey khadka difaaca, waxayna u ogolaatay Cucurella inuu ku dhowaado Doue. Sidoo kalena waxa ay la micno ahayd inuu jiro ciyaaryahan dheeraada oo gadaal joogaya haddii Cucurella uu horey u soo baxo. Dhowr jeer qaybtii hore ee ciyaarta, PSG ayaa awooday inay boos ka hesho dhankan iyagoo daba maraya daafaca Chelsea, laakiin ma aysan awoodin inay abuuraan fursado macno leh. Dhanka dambe, Chelsea waxa ay lahayd qaab ah 5-3-2, waxayna xireen fursad kasta oo ka imaan karta dhexda haddii PSG ay isku daydo inay kasoo dhaqaaqda dhexda. Kadibna Caicedo iyo James ayaa diyaar u ahaa, si deg degana u xiranayay ciyaaryahan kasta oo soo gala dhexda. Maadaama PSG ay ku dhibtoonaysay meel bannaan inay ka hesha dhexda.
Dembele waxa uu ahaa mid dib u soo laabanaya si uu u helo kubadda, isagoo inta badan imaanaya dhankan bidix. Mowqifkanna waxa uu ku sababay dhib yar Chelsea, sababtoo ah nidaamka difaaca ee isbedbedelaya. Tusaale ahaan, muuqaalkan qaybtii hore ee ciyaarta waxaan arki karnaa Chalobah oo hore usoo raacday Kvaratskhelia bartamaha garoonka. Chelsea-na si saxa uma aysan daboolin dhaqdhaqaaqyada Fabian Ruiz ee gadaasha difaaca. Tanina waxa ay keentay gebi ahaanba in la khiyaamay, laakiin waxaa ka badbaadiyey Cucurella. Qaybtii labaad ee ciyaarta, Chelsea ayaa xoogaa dib u gashay difaaca, taasoo la micno ahayd in ciyaartoyda sida Vitinha ay heleen waqti ku filan oo ay kubadda hore ugu soo jiitaan. Dhowr arrin ayaana ka dhacday dhexda. Inta badan waxaa horseedayay dadaalada tuurista kubadaha dhaadheer ama u bedelidda garbaha, laakiin xanibaadii fursaddii weyneed ee Dembele ee qaybtii dambe ee ciyaarta ayay Chelsea si fiican u difaacday, waxaana sabab u ahaa waxqabadka muuqda ee goolhaya Sanchez. Laakiin Sanchez keliya ma sameynayn badbaadino, waxa uu ahaa mid cajiib ku ah kubadda sidoo kale, waana sababta ugu muhiimsan ee Chelsea ay qaybtii hore u awoodda badnayd. Waxaan wada aragnay cadaadiska PSG marka kooxda kasoo horjeeda ay soo dhisayso, gaar ahaan Dembele oo loo xilsaaray inuu ku degdego goolhayaha 90-ka daqiiqaba. Laakiin kulankan Robert Sanchez gebi ahaanba waxa uu ahaa mid aan la gaadi karin. Chelsea waxay lahayd ujeeddo cad oo ku aadan booskan. Waxaa xiise leh in Chelsea ay kala ciyaaraysay Sanchez gebi ahaanba dhanka bidix iyo dhanka midigba, iyagoo hubinaya in PSG ay kasoo kaxeeyaan garabka bidix, Chelsea-na ay fursad furan uga heshay dhanka midig. Tusaale ahaan, fiiri muuqaalkan. Waxaa xiise leh sida Chelsea ay u go'aansatay in aysan u baasin Sanchez baaskan uga imaanayay midigta, laakiin waxaa dhacay dhowr arrin xilli ciyaareedkan markaasoo Sanchez uu ku sirmay cagtiisa daciifka ah. Marka isaga lama aysan ciyaarin, Dembelena sidaa ayuu ku raacday daaficii kubadda qabsaday. Dhanka kale, marka Chelsea ay dib ugu soo celiso Sanchez, laba daafac ayaa dib u soo laabanayay si Sanchez uu u helo waqti uu ku maamulo kubadda. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Sanchez uu kubadda kula dhaqaaqi karay lugtiisa xooggan ee midigta. Laga bilaabo halkan, waxa uu u tuurayay garabkan. Inta badan Malo Gusto ayaa hore u soo baxayay, laakiin mararka qaarkood xitaa Cole Palmer ama Joao Pedro ayaa u wareegayay booskan. Tani waa habkii keenay goolkii furitaanka, iyadoo Gusto uu awood u yeeshay inuu dhaafo Mendes ka hor inta uusan hore u socon, ugu dambeyntiina u baasin Palmer oo dhinaca ka geliyey goolkii Donnarumma. Sanchez ayaa lagu dhaleecaynayay wax badan xilli ciyaareedkan awooddiisa inuu la ciyaari karo daafaca, laakiin finalkan waxa uu ahaa qeexidda Chelsea, aad ayuuna ugu fiicnaa kubad haysashada. Booskan midigta ah waxa uu ahaa qorshaha ciyaareed ee Chelsea, waxayna si degdega ugu tuurayeen kubadda dhankan in badan. Maresca waxa uu u kaxaynayay Joao Pedro dhankan si uu difaaca PSG uga lumiyey qaabka. Dhinacan ayayna si joogto ah uga ciyaarayeen. Goolkoodii labaad waxa uu yimid kadib markii ay Chelsea awoodday inay dib u soo ceshato kubad haysashada bartamaha garoonka, waxayna PSG ka dhumiyeen dheelitirnaanta maadaama Mendes uu hore u soo baxay si uu ugu biiro weerarka. Markan kubad degdega oo meel bannaan uu ka helay Palmer iyo Vitinha oo aan si adag u raacanayn, aakhirkiina mar kale Palmer si fiican ayuu u dhaliyey. Xataa goolkii saddexaad waxa uu si saxa uga yimid booska bannaan ee garabkan midig. Markaana waxaa sabab u ahaa waqtiga ay qaateen, taasoo la micno ahayd in Mendes uu kasoo bixi waayey khadkiisa si uu u xirto Palmer, Kvaratskhelia uusan soo raacan Malo Gusto. Markii Palmer la xiran waayena ilaa dishootaha, baas miisaaman ayuu u dhiibay Joao Pedro oo foq ka dulqaaday Donnarumma, si wax ku oolana u dhameeyey ciyaarta qaybtii horeba. Daqiiqada yar oo ay Chelsea awooday inay maamulaan haysashada sare ee garoonka, waxaan kusoo aragnay qaabkoodii ahaa 2-3-5. Khadka dhexe ee Cucurella, Caicedo iyo James ayaa ahaa difaac kasoo horeeya difaaca, si aan kala joogsi lahaynna uga hortegaya oo aanan u ogolaanin PSG inay abuurto wax weerar rogaal celisa oo khatar ah. Qaybtii labaad Chelsea ayaa xoogaa diiradda saaraysay difaaca, abuuraysana fursado yaryar. Liam Delap waxa uu la soo galay qaab cajiib ah, isagoo laga sameeyey laba badbaadin oo aad u khatar ah ka hor inta aan PSG ugu dambeyntii laga badin finalka. Guud ahaan, Maresca si dhab ayuu u baabiyey shakigii khaldanaa ee laga qabay, waxa uuna sidaa ku bilaabanayaa xilli ciyaareed qurux badan Premier League soo socda. Laakiin intee in la eg ayay gaari karaan? Nagula wadaag fikirkaaga faallada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Sidoo kale ha iloobin aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.